Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal meel walba isan roogdaa, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya sudiya dhex magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa weli siweyn handhowaaytay go-aankii golaga ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hasaareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba siweyn handhowaayase inay qaraarka golaga ammaanka ee tirsiyayhay 2658/2022 ee ka saabsanay waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika oo markaasi si wadajir meel mariyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba ka gohna inisi buut markaasi in xaqiijada wareejiyowka mas-uuliyadda amniga oo markaasi laka wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waajibka cusub ee ATMIS waliba markaasi ka tarjumi doone khatarta sii kororhayta ee Al-Shabaab iyo in la abuuro ciidamo badan oo guurguurow se markaasi taageeraan ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgalka wada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba ka ammaanase xubno golaga taageeradiyo intii markaasay dareerata dood farsamo, walibaana rajeeyane yo erti Soomaaliya inay si dhow markaasi inka wada shaqeyna xaqiijiyowga hirgelinta walka oolka ee ATMIS markaasay lakadeersiyo qorshaga shalguurowka Soomaaliya. Golaga ammaanka ayaa markaasay waliyo iska raaceena howlgalka ATMIS in laka bedela magaagii hore ee AMISOM. Golaga ammaanka Qaramada Midoobay ayaa wali iska raacay in howlgalka Midowga Africa AMISOM Soomaaliya laka bedela howlgal cusub oo nabad ilaalinta Midowga Africa ATMIS laka magacaabo. Codeen qaraar yaa markaasay ka dhigan ini howlgalka AMISOM uu sadeeri ilaa iyo 20,000 oo inaska jara military, boliis iyo shaqaale rayid eh oo markaasi la fadow ini dalkiyo ka baxan muddada 2 sano ee hadareerta. Howlgalkan cusub ATMIS ee bedelow howlgalka AMISOM oo markaasay waqtijay ka ekaay shalay yaa wali markaasay shaqeeyo doona intii uusa diyaariyaan laamo ammaanka ee Soomaaliya inay markaasay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalka. Bili hore ayaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wali uuse sheegay inay sii socdo doonaan howlgalkan usawaana kala taliyay inay howlgal dhimis AMISOM qaybiyow ilaa afar weji ee la sameeyo doona. Warkii guulidayaal isanka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninkaga.